Ya Shani, waxaan ka bilaabayaa markii ugu horeysay ee kiniisada aniga aan galo ayaa waxaan markaan galay waxaan arkay ama maqlayba aan goobjoog u ahaa in dadkii meesha fadhiyo masiixiinta ahaa ay u duceynayeen dad ama waddan muslim ah oo markaas dhulgariir ka dhacay.
Wow.
Markaas qalbigayga waxaa soo gashay, war dadkaas maxay ugu duceynayaan? Waa dadkii aniga maarata dadkayga ahaa oo muslimkaas la ahaana, waa kuwii habaari jiray iyaga.
Ya.
Se ayaga ee ku dhiiradeen in dadka ayaga habaaraya oo necbaa ay ugu duceeyaan?
Masaajidkan maxaa ka dhici jira markaad tagto? Ma loo soo duceyn jiray?
Masaajidka markaad tagtid waxa waa inaad u duceysaa oo keliya dadkaaga. Kuwa kale maxaa ku samaynaya? Waa inaa habaartaa kuwa kaa soo horjeedo.
Wow.
Ya, marka arrin yaab leh igu noqotay waxa waaye ya markaan kadib aan masiixi aan noqday Shaaniye, aan waxaan ogaaday in Ilaah uu yahay Ilaaha dadka oo dhan, dadka asaga aaminana inay dadka isku mid u wada ahaadaan.
Maxaa aragtay marka? Sax.
Markaasaan fahmay in Islaamka uu yahay ilaah qaas ah iyo guruub qaas ah oo iswata. Guruubkan qaaska haddaa kasoo horjeedid, waxa waaye way ku habaarayaan, way kula dagaalaan, way ku nacayaan. Laakiin Ilaah sidaa maaha. Ilaah waa Ilaah caamka ah, Ilaah guud oo dadka dhan wada abuuray oo raba dadkiisa asaga rumaystana sida inay u arkaan dad kaleeto oo ayagana u wada duceeyaan dad kaleeto. Waayo ducada waa adiga iyo Ilaah xiriir idinka dhexeeya.
Sax.
Ilaahna qof kale ma raba in adiga aad ku dhaawacdo hadalkaaga ama carabkaaga.
Sax.
Ducadu waxa waa wax adiga aad beerato, waa si Shanay haddii sheegayso, qof walbana wuxuu beerto guranaya.
Wuu guranaya.
Marka duco waxa waaye sideedaba adiga oo Ilaah la hadlaayo, adiga oo Ilaah weydiisanayo waxyaabaha adiga u baahan tahay.
Sax.
Marka Ilaah markaa wax weydiisanaysid, ogaaw Ilaahan wuxuu u joogaa waxa waaye wanaagaaga. Ilaah wuxuuna u joogaa dunida dhan wanaageeda.
Sax.
Ka waran markaad habaartamayso? Waa wax ka soo horjeedo rabitaanka Ilaah.
Rabitaanka.
Waayo habaartanka wax waa wax xun, waxa xunna shaydaanka ka imaadaan.
Sax.
Marka xumaan uguma ducayn kartid, mana wanaagsana in qof bini aadan xumaan ugu ducaysid. Waxaa wanaagsan duco adiga markaad ducaysanayso wanaag ku ducayso, carruurtaada wanaag ugu ducee, waddankaaga wanaag ugu ducee, deriskaaga wanaag ugu ducee, akhbaarta waxaan dhihi lahaa asxaabtaada, dadka dhanna wanaag ugu wada ducee. Marka bini aadanaan nahay, dunidan aan joognaa, marka dhibaatooyin waxyaabo badanaa imaanayo, waxaa u cararaysaa xagga Ilaah. Marka Ilaah u cararto, waad ducaysanaysaa, Ilaaha baryaysaa waay.
Ya.
Baryo iyo duco ayaa Ilaah ula hor imaanaysaa. Marka kitaabkana waxaa ku qoran Filiboy cutubka 4 aayadda 6 ilaa 7. Shaaniya, noo akhri.
Yaa, waxba ha ka walwalina, laakiinse wax kasta baryadiina Ilaah ku ogeysiiya tukasho iyo duco mahadnaqid la jirto.
Aamen.
Oo nabadda Ilaah oo waxgarasho kasta ka sarreysa ayaa waxay qalbiyadiina iyo fikradiina ku dhowri doontaa Ciise Masiix.
Aamen.
Meesha aan waxaan ku jeclaa tukasho iyo duco mahadnaqid la jirto.
Ya.
Maxaa mahadnaqa? Already wixii aad ducaysataan waa helaysaan anala.
Ya.
Annaga wixii aan ku ducaysano magaca Rabbi Ciise Masiix waa la helaa. Fiiri, waxaa laga yaabaa dadkan Soomaalida maanta dhan way duceynaa duceynaa, ducadooda maba la aqbalo.
Waa saas.
Waaga muslimka ma arki jirin wax la aqbalaa inta badan. Hadda dagaalo 30 sano ka socda, Ilaah dagaalka naga joojiya la dhahaa, ma la aqbalaa ducadooda. Sababtu maxay tahay? Ilaah qaladaa wax weydiisanaysaa, adres qaladaa ku diraysaa.
Ya.
Ilaaha runta ah jidkiisa waa Ciise Masiix. Waa inaa magaca Rabbi Ciise Masiixa ku ducaysataa, waa helaysaa. Adiga haddana daawanayo maanta, bal wax ku dhibaayo maanta, ama hadday xanuun ay tahay ama dhibaato kale tahay ama shaqo la'aan tahay, meeshaas intaa taabta magaca Rabbi Ciise Masiix aan ku ducaysanaya caafi, ama magaca Ciise Masiix ayaan ku ducaysan, waxaas waxaasaan u baahanay, Ilaah isii dheh. Bal kal iyadoo kal iyo laab ka timid waa ogaan doontaa, waa helaysaa. Horey ama gadaal meesha ka heshidba inaad helaysaan kuu hubaa. Waayo ducada Ilaah wuu aqbalaa.
Waa saas waay.
Duco waxaa la tukasho, duco iyo duco mahadnaqid la jirto. Mahadnaqidan waxaa waaye Ilaah waa ku mahadsanta, waabana siisaba. Wuxuu dha waxaa weydiisataan waa helaysaanba, horaa ka helaysaan.
Ya, marka Shaani, aayadda marka qaybteeda aayadda tobaad waxay dhahaysaa, markaasaa nabadda Ilaah oo waxgarasho ka sareysa, waxgarasho kasta ka sareysa ayaa qalbigaaga waxay ku qaboojin doontaa. Fiira, qalbigaaga, qalbiyadiina iyo fikradihiina ayay ku dhowri doontaa Ciise Masiix.
Iyo Ciise Masiixa lagu dhowraaya.
Ha.
Ducada ugu weyn waa Ciise Masiix, ma jeeda adreesku waa Ciise Masiix.
Yes.
Kan lagu dhowraayo.
Marka waa inaad soo martaa waddadaas. Marka waa inaad mahadnaqid la imaataa, waa inaad ducaysato.
Amiin.
Markaas kabacdi aad ka mahad celiso. Fiir, waad ducaysatay, waa rajaynaysaa in Ilaah ku aqbalay.
Sax.
Hadda waxaa jira dad badan oo Yurub nala jooga ama Soomaaliya xataa way joogaan, way shaqeeyaan, shaqaalo waay. Qofay u shaqeeyaan ama warshaday u shaqeeyaan. Bishaas markay shaqeeyaan kadib, markay dhammaato, Shaani, lacagtooda la siinaa.
Sax.
Way sugayaan, way og yihiin, waxay leeyihiin waa shaqeeyey, lacagteeda waa la siinaya.
Waa la siinaa.
Way ku kalsoon yihiin shirkadooday, ku kalsoon yihiin madaxdooda ku kalsoon yihiin, way aaminsan yihiin in lacagtooda la siinayo.
Sax.
Marka Ilaah idinku abuurta ka waran oo aad wax weydiisatay oo asna ballanqaad uu sii sameeyey oo ku yiri waan ku siinayaaye, adi ii kaalay aniga. Ku kalsoonow.
Because laakiin iyaga waxaa waaye waxay aaminsan yihiin ma shaqaysana kuleen, saasay inta ordaan waxay leeyihiin waa inaad salaada tukataa, shaqaysataa, jannada shaqaysataa, maxay kala shaqaysataa.
Shani, ayagoo sidaas samaynaya haddana ducadooda ma la aqbalayo.
Ma la aqbalayo.
Maxaa dhacaya marka? Waxaa wanaagsan Waa hadiyad waay ha.
Shaqaysi ma aha, waa hadiid.
Hadiyaddaas inaad qaadatana idin wanaagsan. Marka dukasho, Duco iyo mahadnaqid las oo mahadnaqid waxaa laga wadaa mahadnaqidaas waxay ka imaanaysaa waxa qalbigaaga waxa kusii jirtaba in lagu ogolaaday.
Waa lagu ogolaaday.
Waxaad tirahdaa Rabbi waa ku mahadsan tahay, ducadeeda aqbashay. Way iman doontaa, waa marka waa sugaysaa. Waayo wax walba gadaale ka imaadaan. Sii sug marka ama aamin, waayo haddaa aamintid way ku ahaanaysaa. Saas waa sida Rabbi
Kitaabkay ku qoranta waa aayad quduus ah oo dhehaysa wax walba waxaad tukasho ku weydiisataan aamina inaa helaysaan oo weydiin ahaan doontaa. Saasaa la dhahay.
Saas waa. Marka Tesalonikada koowaad cutubka shanaad aayadaha 16 ilaa 18 waxaa ku qoran: had iyo goorba farxa, joogsi la'aan tukada. Waa tuko iyo waxa waaye duco. Markaad tukanaysid ducadii ku dhex jirto waa. Marka wax walbaba ka mahadnaqa marka, waayo taasi waa idiin tahay doonista Ilaah xagga Ciise Masiix haddana. Marka meel walbaba annaga aan joogno iyo wax walba annaga aan samaynayno, aan ducaysanayno, aan tukanayno, waxaan soo maraynaa Ciise Masiix.
Ciise Masiix.
Maxaa dhaca mataqaanaa? Sababta waxa waaye waa hadalka Ilaah.
Waa adreeska Ilaah, waa Ilaahay ballanqaadkiisa.
Ha, adi anigi adi maxaa isku fahmaynaa hadda? Waa kula hadlooyaa, waa maqlaysaa hadalkaana wuxuu noo yahay xiriiriye aniga adiga.
Hallelujah.
Sax maano?
Sax.
Marka hadalka Ilaah waa Ciise Masiix, hadalka Ilaahna waa xiriiriyaha bini'aadanka iyo Ilaah.
Waa run.
Marka saas waaye. Hadda aniga waxa markaan joognay Soomaaliya shaani, marka qaarkood abaare ay dhacaan, waxa waa looxya madaxa inta la saarto, waxaa la dhahayaa waxa waaye waxaa roobtuga aadinaa.
Roobdoon.
Quraan la akhrinaa marka roobdoon. Quraan ay akhrinayaan, quraan ay akhrinayaan. Macnaha waxay ka wadaan muu imaanayo, wax muu imaanayo.
Roob ma yimid
Waxay akhrinayaan quraan ay akhrinayaan, waxay ka wadaan ereygii Ilaaha akhrinaynaa, marka Ilaah waa noo ogolaanaya. Waa sidoo kale halkan waa, laakiin oo dhab ah, waa tii saxda ahayd, tan tijaabiya. Ciise Masiix ku ducaysta, ku baryaa Ilaah Ciise Masiix magaciisa. Markaa baryada kadib waxaad tirahdaa magaca Ciise Masiixa intaas ku baryay.
Aamin.
Waxa waaye waa ereygii Ilaah ayaa cuskatay, waayo ereygii Ilaah fiir waa ballanqaad. Ilaah wuxuu yiri waan ku barakaynaya. Kitaabka qorantaa shaaniye, Ilaah wuxuu ku yiri waan ku barakaynaya. Waxa la Ilaahu waxa i tiri waan ku barakaynaya, i barakee. Ilaahu waxaa taa arijirka i jir waxu u baahan maayo. Adaa yiri waxu u baahan mayside, Rabbi waxu u baahanan. Hadalkiisa cuskanaysaa, waayo waa hadalkiisa. Hadalkii Ilaahna waa Ciise Masiix.
Hadalka waa Ciise Masiix.
Marka sida awooda waxaan ku dhiirigelinaynaa joogsi la'aan tukada, joogsi la'aan duceysta, joogsi la'aan eri xiriir la yeesha. Waxaa ahaan doontaan kuwa ereyga Ilaah oo idinku kabo, Ilaah idinku dhejiyo, kadibna wixii aa baradaan oo Ilaah idin ogolaado.
Sax.